Laguma noqdo. Yaa gacan qabtay? Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Codadkii ugu badnaa uu Xasan Sheekh madaxweyne ku noqday Daniyaa iska lahaa. Codadkii ugu badnaa uu ku noqday madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni baa keenay. Ma waxaad u malaysaan madaxweyne Xasan Sheekh kalsooni lagu qabo iyo weliba inuu yahay oday u qalma qaranka Soomaaliyeed in lagu doortay? Farmaajo laga cararayay. Godkan Xasan Sheekh waxaa lagu dhacay iyadoo Farmaajo laga cararay. Maanta marka 2026 mar saddexaad ma la dooran karaa? Carar Soomaaliyeed. Xasan Sheekh ama teendhada ha tago ama shacab Soomaaliyeed ha hor tago, haddii doorasho xora la yidhaahdo, haddii la doorto, mar dambe arrimo siyaasadeed kama hadli doono. Cid shacaba oo rabtana male. Kalsooni golo baarlamaan oo lagu dooran doono mar saddexaadna ma jirto. Shalayna waxaa doortay rag ka cararayey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qabiil laguma dooran, saaxiibtinimaa lagu doortay. Abaal iyo weliba in loo haystay odagu hadduu yahay 70 jir, marna uu madaxweyne soo noqday, ayuu wax qaban doonaa. Laakiin waxaa la helay ninkii barbaarshay baahal nool ama baxsay ama boqnogo. Waa sidee xaaladda maanta marka siyaasadda dalka? Maxaa la filan karaa? Si kooban, maadaamuu barnaamijku live yahay, horta marka koowaad waxaan idinku soo dhaweynayaa pagekayga cusub, Balwan Show. Waa page Facebook oo aad barnaamijyadeeda ka daawan karto. Waa page cusub, waan idinkaga mahad celinayaa sidaad kor ugu qaadeen. Hala follow gareeyo pagekan. Waa pageka aad mar walba barnaamijyadeeda, live-afka, barnaamijyada kale oon anigu bulshada la wadaago, meel kale oo aad iga daawan karaysa ma jirto aan ahayn Balwan Show. Marka pageka Facebook kusoo biir. Intaa kadib, Soomaaliyeed, xaqiiqda iyo xaqa siyaasadeed ee dalka ha laga run sheego, ha laga run sheego. Waxba soo kordhin mayso. Bal arag, tusaale yaraan ku siinayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dhisay maamul la yidhahdo Waqooyi Bari. Isagaa tegay caleemasaarka, isaga ayaa ka qudbeeyey oo yiri waa maamul ku soo kordhay federaalka Soomaaliya. Waraysigii Aljaziira uu siiyeyna wuxuu yidhi Somaliland waa hal, mana jirto maamulka dhex dhisan Somaliland. Ilahan idinku dhaariyey, maqal. Waa ninkii 17-ka bishii tagtay ee January Laascaanood ka lahaa Waqooyi Bari waxay ka mid tahay maamulada dalka ka jira. Aljaziira wuxuu ka sheegay Somaliland inay tahay mid oo ayna jirin maamul ay ka dhex dhiseen dowladdiisa. War waa munaafiq, runtaan idiin sheegayaa. War wallaahi aflagaadaiga maaha ee xaqiiqda iyo xaqa kama gambado. Xasan Sheekh waa munaafiq, anaa kuu sheegaya. Aniga runta kama gambado, cid aan kaga baqana ma laha. Inuu Xasan munaafiq yahay, wixii ka dhacay Laascaanood, sidii la ogaa ee loo sharfoo loo soo dhoweeyey, sidii la ogaa ee Waqooyi Bari ay u jeclayd, wuxuu ku abaalmariyey Somaliland waa hal, maamul aan dhisna ma jirto. Runta waa taas. Marka maanta maxaa la filanayaa? Shirka horta maanta ma dhici doono. Waa shirkii golaha mustaqbalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Sababta u dhacayna waa soo koobay, horena waan u sheegay. Kulamo waxaa jira mucaaradku ay qaadan doonaan. Sidoo kale waxaa jira aragti guud oo la ururi doono. Kadibna waxaa loo gudageli doonaa in shirka loo diyaar garoobo. Berri waa Jimco, waa nasiino. Sabtiga inuu gaari doono ay u badan tahay haddaynan maanta wax isbedelin. Maxaa isbedeli kara shirkan? Horta beesha caalamkaa wadata. Waxaa laga yaabaa in cadaadiska la kordhiyo oo la boobsiyo, laga diido. Wax fasax la yidhahdo ma jiro. Hadday beesha caalamku tiraahdo waa la shirayaa, hadday xitaa isla maanta, ilaa waa subax barnaamijkan markaad daawanayso xilliga saacadda Geeska Afrika, hadday dhacdo inay beesha caalamku tirahdo maanta waa in la qabtaana, isbeddela imaan kara. Marka wax walba waa la filan karaa, laakiin uma badna inay maanta shiri doonaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uma badna. Maxaa laga filan karaa hadduu shirkaasi xitaa dhaco Sabtiga, hadda Isniinta? Waa soo koobaya. Madaxweyne Xasan Sheekh wax kale ma rabiyo. Isbaara u taallo, isbaaro. Isbaarada Xasan Sheekh u taallo waxaa la yidhahdaa dastuur iyo doorasho hal dhinaca. Wuxuu leeyahay haddaad rabtaan inaan qodobkan iyo qodobkan ka tanaasulo, muddo kordhin isiiye. Labadaas isbaaro ayuu muddo kordhin ku raadinayaa. Wax kale uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka maqan ma jirto. Muddo kororsiuu rabaa, muddo kororsi. Muddo kororsiga ma u qalmaa oo mucaaradku ma u samayn karaan? Aaday u kooban tahay, maya. Sabab madaxweyne la aamini karo, qaran Soomaaliyeed lagu aamini karo, siyaasad Soomaaliyeed lagu aamini karo ma ah, lagamana yeeli karo. Aaday u dhib badan tahay. Haddii laakiin ay dhacdo, hadday dhacdo in fursad hala siiya la yidhaahdo, waxaa meeshaas ka caddaanaya In madaxweynaha qarankan meel fog laga raadi doono, aadna ay u dhib badnaan doonto in xal degdega looga xiro. Anigu rajo badan shirkan kama qabo, aad uma badna rajada aan ka qabo. Heshiis yimaadana ma badna, rajo badan kama qabo. Maxaa yeelay mucaaradkuna inay u tanaasulaan Xasan Sheekh diyaar uma aha, Xasan Sheekh Maxamuudna in uu sharciga u hoggaansanaado diyaar uma aha. Aaday u adag tahay marka in natiijo badan ay ka timaado. Laakiin shirkan beesha caalamkaa wadata, waxaa laga yaabaa in gacan bira lagu qabto iyagoo dhan ama loo hanjabo. Siyaasiyiintana haddii loo hanjabo waa naxariis badan yihiin, gaaladay ka baqaan. Runtaan idiin sheegaya, beesha caalamka iyo siyaasiyiinta beesha caalamka adag. Waxaa laga yaabaa in loo hanjabo socdaalkooda, akoonnada ay isticmaalaan loogu hanjabo, loo yidhahda, "Haye, cunaqabateenan ku saaraya, haddii kale aqbal." In la qasbana waa dhici kartaa, oo ama mucaaradka la qasbo ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la qasbo. Marka go'aanka beesha caalamka iskale, oo iyaga ayaa shirkan haya, iyagaa casuumaadda dhigay, iyagaa sharafta iyo wanaagga Soomaali ay la rabaan isugu keenay mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Xalane ciidamada Midowga Africa ATMIS ayaa waardiyeynaya madaxda Puntland iyo Jubbaland. Why? Maxaa dhacay? Yaa laga waardiyeynaya? Xasan Sheekh Maxamuud aa laga waardiyeynaya. Ciidanka ATMIS waxay ku biireen ilaalada Axmed Madoobe iyo Dani. Ma taqaanaa sababta? Ma Al-Shabaab baa laga ilaalinaya? Maya. Waxay ogaadeen mishino ama qorshe ay madaxtooyadu doonayso in lagu dhibaateeyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Marka oday noocaas ah ayaa dalka hogaaminaya, oday wax walba laga filan karaa dalkii hogaaminaya, wax kasta laga filan karaa. Dadka qaara waxay iisoo qorayaan nabadda caasimadda, nabadda caasimadda, nabadda caasimadda. Laba arrimood aan idiin sheegaya. Muqdisho waa nabad, waa sax, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh nabaddaas muxuu kusoo kordhiyey? Maxayse tahay sababtay nabadda u tahay magaalada Muqdisho? Waddooyinka caasimadda laga soo galo ee ku teedsan caasimadda, hadday tahay Shabeellada Dhexe iyo hadday tahay Shabeellada Hooseba, waxaa horey u diyaariyey dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddaysan dowladda Farmaajo suuhdimaha caasimadda aynan markii hore albaabo wanaagsan aynan u yeeli lahayn, Muqdisho nabad ma sii ahaan lahayn. Labo, Muqdisho kaamirooyinka ku xiran dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa iska lahayd. Haddaan kaamirooyinkaasi aynan jiri lahayn, Muqdisho nabad ma noqon lahayn. Maxaad libinta u diidantihiin? Maxaad libinta dowladda Farmaajo u diidantihiin? Ii sheeg. Ma kaamirooyinka caasimadda ku xiran miyaynan ahayn kaamirooyinkii uu xiray Fahad Yaasiin, taliyihii nabad sugidda sirdoonka qaranka? War miyaynan sohdimaha laga galo caasimadda aynan ahayn sohdimihii ay dowladdii Farmaajo diyaarisay? Maxaad libinta u qarinaysaan? Maxaad libinta u qarinaysaan? Muqdisho waa Muqdisho. Hadduu Xasan Sheekh nabad ka dhigo iyo hadduu madaxweyne Farmaajo nabad ka dhigo, Muqdisho waa caasimadii ummadda. Cid cid kale ka xigtana ma laha. Waxa inaad fahamtaan aan rabaa aniga. Wax fahma. Ujeedka qaranka Soomaaliyeedna looga samri maayo Xasan Sheekh Maxamuud, caasimadana keligiis ma laha. Muqdisho dadkoo dhan ay ka dhexaysaa. Mana laga yeelayo wax lid ku ah caasimadda in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga aqbalo danaha Muqdisho inuu yahay shakhsi keligiis iskale. Maya, Muqdisho waxaa iskale adiga, Muqdisho waxaa iskale aniga, Muqdisho waxaa iskale annaga. Cid ka aqbalaysana ma laha. Waxba isbaaro u noqon mayso. Tusaale yar bal arag madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisu siduu cakirantahay arag. Ma aragteen Cabdullaahi Sanbaloolshe oo difaaci jiray hawiyanimada? Ma xasuustaan Sanbaloolshe, taliyihii nabad sugidda? Sanbaloolshe muxuu samayn jiray waagii Farmaajo? "Hawiyow, Hawiya waxaan leeyahay, aniga waxaan jeclaa lahaa madaxtooyada qof Hawiyaa inuu fadhiyo." Yaa dhihi jiray? Cabdullaahi Sanbaloolshe, taliyihii nabad sugidda sirdoonka qaranka. Saciid Cabdullaahi Deni inuu soo dhoweeyo saf ugu jiray. Ninkii dhihi jiray intay Soomaaliya nabad ka noqonayso waxaan jecelahay inuu nin Hawiye ah madaxweyne ka ahaado, yaa dhihi jiray? Sanbaloolshe. Yaa dhihi jiray? Sanbaloolshe. Yuu soo dhoweynayay? Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Ee xildhibaanadii garabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yay soo dhoweynayeen? Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Marka horta ogaada, qofka madaxweyne Xasan Sheekh la shaqeeya, qofka madaxweyne Xasan Sheekh la shaqeeya oo ku tiim ah, waxaad arkaysaa isagoo ka shalaynaya oo siyaasiyiin kale isku dhiibaya. Maxaa kalifa? Ninkii lahaa nin Hawiyaa inuu madaxweyne ahaadaan jecelahay, Sanbaloolshow ahaa. 100 muuqaalaad keenaysaan YouTube-ka uu leeyahay intay Soomaaliya nabad ka noqonayso waxaan jecelahay nin Hawiyaa inuu madaxweyne ahaado. Garoonka diyaaradahu saf ugu jiray inuu Dani soo dhaweeyo. Why? Sabab maxaa dhacay?
Halgamayaashii Badbaado Qaran waxay xalay joogeen, waa Badbaado Qaran waxaa la yidhahdaa ciidankii Farmaajo loo adeegsaday 2021. Xalay waxay joogeen xafladdii mucaaradka. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa geeyey? Xasan Sheekh abaal male. War Xasan Sheekh abaal male, haddaad kobtiisa tosho karfantaadu tolaya. Saraakiishii u dagaalamay ee Farmaajo la dagaalamay waa ka shalaayeen, waa kuwa mucaaradka la joogaan, xalay la casheynayeen, saaka waa la joogaan. Maxaa kalifa? Maxaa kalifa? Abaal ma jiro. Waxaa laga falceliyey hadalkii Siciid Deni. Yaa soo qoray qoraal? Laba xildhibaan. Maxay yidhahdeen? Siciid Deni muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: maxaa ku dhacay siyaasiyiintii xildhibaanada ahaa ee Hawiye ee cabanayay 2021? Maxaa ku dhacay? Muxuu ula jeedaa Siciid Deni? Cabashadiinna shalay madaarood nacay bay idinka ahayd mase qaran Soomaaliyeedaad toosinayseen? Yaa u jawaabay? Laba xildhibaan, saddex xildhibaan. Aaway xildhibaanadii Hawiye? Runtay ogyihiin, waa laga aamusay. Wax fahma. Madaxweyne Deni ma aflagaadooday? Maya, runtuu sheegay. Shalay waa cabanayseen, haa. Waxaad diidaneedeen madaxweyne Farmaajo, haa. Waay aad maanta u aamusteen? Farmaajo daaradu ahaa miya? Qabiilaad ku diidaneedeen, maantana Xasan Sheekh qabiilaad ku taageeraysaan. Ceeb iyo lama arag. Waa su-aasha ugu weynayd ee xalay aan dhowrayey ka hor inta aanan saaka ka soo hadlin page-kayga Balwaan Show. Waxaan dhowrayey oon islahaa bal ka soo jawaab markaad aragto falcelinta. Haddaad shalay Farmaajo arrimo siyaasadeed ku haysatay, haddaad shalay Farmaajo arrimo dowladeed ku haysatay, waay aad maanta uga hadli la'dahay dulmiga taagan? Waa su-aasha ugu muhiimsan ee la weydiiyo qof siyaasi ah. Muhiim. Waxaan rabaa inaad runta ogaataan. Axmed Madoobe waa Al-Shabaab, waa argagixiso. Waxaa ka dambeeyey arrimaha Soomaaliya Axmed Madoobe lagala tashanaya. War ma ceeb idiin dhimanaa jirta? Madaxweyne Axmed Madoobe waa la soo xerayaa. Waxaa ku xigtay arrimaha siyaasadda dalka ayaa lagala tashanayaa. Maxaa dhacay? Siciid Cabdullaahi Deni Muqdishuu necab yahay, dadka caasimadda degan wuu necab yahay. Maxaa ku xigay? In saf dheer loo galo, madaxweyne soo dhowow, Abgaalna ay u shirbaan. Maxaa keenay in Abgaal uu u shirbo? Why? Maxaa dhacay? Aaway wixii la sheegi jiray, Siciid Deni Muqdishuu necab yahay, Hawiyow necab yahay? Waa maxay shiribka aad ku soo dhaweyseen? Dadka been looma sheegi karo. Dadka danaha Xasan Sheekh Maxamuud lagama dhaadhici karo. Hawiye waa dad aqli badan waay, dad doqomo ah oo la adeegsan kara ma ah. Hawiye waa dad wax fahmaya. Qof walba oo soo dhoweynta Siciid Cabdullaahi Deni Muqdisho ka qayb galay qof wax fahmaya waay, waa qof dareemi kara in hore loo dhaqaaqay. Laakiin yaa ka dhegaysanaya Axmed Macalin Fiqi iyo Xasan Sheekh iyo yaa war ka dhegaysanaya? Cidna. War ma hadday ceebi jirto, runtaan idin sheegaa. Aniga maxaan qabiil ugu difaaci waayey madaxweyne Xasan Sheekh? Waa live barnaamij, waa sheekaysanaynaa, raalli ahaada. Anigu maxaan qabiil ugu difaaci waayey madaxweyne Xasan Sheekh? Sultaan ahaan jiray nin qabyaaladista ah, waa sax. 5 sano qabyaaladiistaan ahaa, weligay wax ma qarin. 5 sano qabiilaan afuufi jiray. Waay aan qabiilkii aan afuufi jiray go'aan uga qaatay? Ma Xasan Sheekhaa been ii sheegay? Ma dan baan ka lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa? Haddaad u malayso in Xasan Sheekh aniga ballan igaga baxay oo sidaa awgeed aan u joojiyey qabyaaladii aan waday, weligay Muqdisho uguma tegin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa inta uu madaxtooyada yimid. Danka ma yeelan, ma soo booqan, ma aadan igu arag anigoo caasimadda dhex taagan, waa magaaladeydii, laakiin anigoo booqanaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aadan igu arag. Taa micnaheedu muxuu yahay? Inaanan dan ka lahayn, dan dhaqaale iyo dan xil midnaba kama lihin. Qof dan dhaqaale leh ama xil raadinaya Muqdishu tagaa, waa baryootamaa, odaguu jilbaha qabtaa, odaguu soo ammaanaa. Aniga maya. Qabyaaladda waxaan u daayana waxaa lambar one ka ah qabyaaladdu halka ay Soomaaliya dhigi doonto ayaan u jeeday. Waxaan ahay weriye runtan iftiimiya. Barahayga bulshada sida Balwaan Show page-kaygan iyo dhammaanba meelahaad iga daawatana runtaad igu imaanaysaa. Runta cadaalad Muqdisho ma ka jirtaa? Laba wiiloo tiktokara ah, midna uu yahay Habargidir, midna uu yahay Abgaal, ayaa laba muuqaal soo kala duubay. Mid wuxuu aad u aflagaadeeyey beesha Habargidir oo sharaf iyo qiimo iyo qadarin mudan, midna Dowladda ayuu dhaliilay, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo beesha Abgaal ayuu wax ka sheegay. Kii beesha Abgaal wax ka sheegay xabsigaa la dhigay. Kii Habar Gidir caayana waa xor ilaa iyo saacaddan aan kula hadlayo. Maxay ku dhacday? Cadaalad ma jirto. War Hawiye gudihiisaan cadaalad ka jirin, iska daa Soomaalida kale. Aniga ma ka xumahay? Kama xumi. Sabab, weligayba waan ogaa dowladdan inaysan cadaalad ka dhex jirin. Wax cadaalada inaanan laga dhex helayn hore waan u ogaa, maantana waan ogahay. Hore waan u ogaa, maantana waan ogahay. Annaga hal muhiim ayaa dan noo ah, hal muhiimad ayaa annaga dan noo ah: dalkan inaynu ka samato bixinno kooxdan xulufada ah ee aan qabyaalad cidna ugu isxaanfalayn. Haddaan dhihi lahayn Hawiye u roon yihiin, Xasan Sheekh baa Hawiye u roon. Mursada qaylada ka baxaysa waad aragteen, Habargidir sida loo galo waad aragteen, Abgaal Wacaysle Siinay sida loogu galo waad aragteen. Xasan Sheekh Maxamuud waa nibiri, inuu wax leqa mooyaane wax kale oo ka maqan malaha. Adiga unbaa wax kale raadinaya mooyaane, Xasan Sheekh wax ka maqan oo aan ahayn maxaan liqaa. Wacaysle ahaw, waa lagu cunayaa. Abgaal ahaw, waa lagu kala tuurayaa. Murusade curadka Hawiye silaca haysta waad aragteen, inkastoo ay iska dhiciyeen. Habargidir isxaan looma samayn. Cid qabiil ah uu Xasan Sheekh isxaan u sameeyey haddaad soo aragtaan, wuxuu astahilaa in qabiil lagu difaaco. Laakiin waxaa kugu doqonnimo ah dadkaagoo ooyaya oo barooranaya maalin walba, dadkaagoo ilimaynaya, inaad Xasan Sheekh qabiil ku difaacdo. Nacasnimay kugu tahay. 90 jir Wacaysle ah ayuu guri ka dhacay. Who are you? Mahawiyena baad ku difaacaysaa? Ceeb iyo lama arag. Wallahi waa fashal, wallahi. Mid ogaada marka, Soomaaliya, waxaan hubaa waan halkan u fadhiyaa, hadduu Xasan Sheekh sanduuqa codka yimaado, wallaahi lama dooranayo. Hadduu teendhada tago, wallaahi lama dooranayo. Sabab, yuu isxaan u sameeyey? Qof uunan surka uga istaagin ma jirtaa? Digil Mirifle, Daarood, Hawiye, ma ii sheegi kartaa? Jareer Weyne, cid uusan silcin Madaxweyne Xasan Sheekh ma ii sheegi kartaa? Hal qabiil ii sheeg oo Xasan Sheekh ka badbaaday marka laga reebo jufada hoose ee Cali Gaaf. Anigu si badanaan ogahay, jufada hoose ee Cali Gaaf marka laga reebo, Wacaysle waa waaweyn sooma hoos usoo deg, Wacaysle, Cali Gaaf, waa laga yaabaa qofka Cali Gaaf inuu badbaado, laakiin cid aan Cali Gaaf ahayn, Cali Gaaf waa jufa hoose. Marka Wacaysle laga sii daadego, oday Xasan Sheekh Maxamed hoos ma jiraa? Qabiil kaloo difaacay, qabiil kaloo badbaado ma jiraa? Ii sheega. Maxay tahay marka sababta doorashada keeni karta? War baahayaa ka jirta Xamar, runtan idin sheegaya. War shaqo la'aanaa jirta. War ummadii oo dhan caasimadda degan waca laba yaroo la biilo ma aha. Qof la biilo dee nin baahan gob ma aha, Soomaali horey u tiri. Marka qof la biilo waxba ha weydiinin, ee qofka runta jecel ee xaqiiqda ka hadla qofkaas weydii. Runtan isku sheegayna marka, Soomaaliya, Xasan faa'iido dalkan uma aha. Dal xureeye aawi madaxweyne, dal xureeye. Shabaabkii 2 sano iyo googo aan la dagaalamayna halkee u joogaa? Meesha aan dagaalkii ka bilownay. Aawo dal xureeye? Ma ii sheegi kartaa dal xureeye? Maxaa laga faa'iiday dagaalkii Shabaab? Maxaanu ka faa'iidnay? Jawaabtu waa maya, waxba lagama faa'iiday. Xasan magaciisa waxaa la yidhahdaa Qabyo. Qabyo ma taqaana micnaheeda? Xasan waa qabyo, wax walba qabyo uga tagaa, wax walba qabyo ayuu uga tagaa. Ma jirto libin uu Xasan leeyahay oo la dhammaystiray, maba jirto. Haba ugu imaan Madaxweyne Xasan Sheekh qabyaad ugu imaanay, qabyadaasuu weligii ku jiray waana ku jiri doonaa. Tusaale yar oo qosol badan waan idiin sheegayaa. Yuusuf Madaala ma taqaanaa? Ninkii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahaa, saaxiibka Xasan Sheekh uu ahaa, gacanta midig. Markaasuu aniga dhihi jiray, wallahi been idiin sheeg maayo, odaga Xasan ma yahay? Yuusuf Madaala dhahay, odaga Xasan ma yahay? Ah, wallaahi waa jecel yahay odaga. Odaga ma ima taaban karo, odaga xaggiisa lagama maro. Ka waran guriga Shariif Sheekh Axmed uu jooga hadda. Yuusuf Madaalihii dhihi jiray aniga Xasan Sheekh xaggiisa laygama maro, waa oday i jecel, gurigii Shariif Sheekh Axmed uu joogaa. Cariya ii sheegi kara qof abaal u galay uu maalin u abaalgudo? Ma ii sheegi kartaa? Mahad Maxamed Salaad bidixdaa lagu salaamaa hadda. Wallaahi cabsiyu ka qabaa Mahad maahane, xilka Mahad Salaad laguma soo celi lahayn hay-adda nabad sugidda ee Mahad waa uu ka baqaa. Siduu uga baqaa?
Alaabta iyada ahayd dee Mahad waa isnaqaanaa sooma? Mahad lama taaban karo, meeshii iyada ahaydaa looga baqayaa, lagama sheegi kara halkan, cabsidaasaa laga baqaa. Ma ahane Mahad Axmed Macalin Fiqi cid uu isxaan u qabo ama uu samaynayo Madaxweyne Xasan Sheekh ma jirto. Waxaan sugnaaba waa xaaladda maanta iyo jawiga siyaasadeed ee dalka. Halkan ayaan idinkaga soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Mar labaad waxaan idiin sheegayaa, Facebook haddaad iga daawanayso, pagekan Balwaan Show kusoo biir. Halkan macluumaadka arrimaha siyaasadda pagekaygan Balwaan Show ayaad kala soconaysaan insha Allah. Soo dhowaada. Bal wixii soo kordha marxaladda taagan iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka uu marayo waa ka soo warrami doonaa. Madaxweyne Farmaajo, dadku waxay leeyihin Farmaajo maxaa ku dhacay, Farmaajo muxuu diidan yahay? Madaxweyne Farmaajo horta waa hal arrin aan ka leeyahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu qaatay go'aan aan weligay nin siyaasi aan ku arag weligay. Madaxweyne Farmaajo go'aankuu qaatay weligay qof siyaasi kuma arag. Wuxuu qaatay go'aan inuusan koox dhan ku biirin. Markaad la sheekaysato wuxuu ku leeyahay, aniga waxaan kalsooni ku qabaa siyaasaddayda, cid kale oo aan la fadhiisanayana malaha. Weligay ma arag madaxweyne dalkan soo maray ee keligii kalsooni isku qaba. Madaxweyne Shariifa dalkan soo hogaamiye, kooxuu ku jiraa. Xasan Sheikhaa dalkan mar hogaamiye, kooxuu ku biiray. Ra'iisul wasaareyaal baa dalkan soo maray, kooxay ku biireen. Farmaajo wuxuu keligii kalsooni ku qabaa inuu siyaasaddan keligii guulaysan karo. Wuxuuna leeyahay, hadday shacab noqotona shacabkii baan ku guulaysanayaa, hadday noqoto teendhana anaa guulaysanaya. Odagu marka waa libaax. Midda kale, anigu ma ahi doqon, doqon xaasida ma ahi. Doqonnimo iyo xaasinimo hadday isku kaa raacdan waa ceeb. Farmaajo waa madaxweynihii isagoo lugaynaya madaxtooyada ka soo baxay, calaashaan waxba ma dhicin. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo marwadiisa Saynab maalintay madaxtooyada ka baxayeen gaari cad bay ku baxeen, way lugaynayeen. Xitaa beesha caalamka maanta waxay ku weydiinayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh maalintuu baxaya taajir u ahaa, hadda markuu baxay lacag u haystaa, kaala arag. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagoon guri lahayn oo lugaynaya ayuu madaxtooyada ka baxay. Ninkaas miyuusan mudnayn inaanu dhahno madaxweyne mahadsanid? Miyuusan mudnayn? Mase annaga tuug le jecelnahay? Annaga tuug maan jecelnahay mase nin nadiifa? Madaxweyne mahadsanid. Isha ku hay wixii soo kordha Facebookan, pagekan Balwan Show, qaybta Facebook haddaad iga daawanayso. Intaynu barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan. Xilli xunaan soo gala, subax subax subax, salaada subax markaan ka soo baxay livekan ayaan soo galay. Marka waa subax, pagekayga kusoo dhawaada. Pagekayga marka aad aragto follow garee, waa pagekee Balwaan Show, waad hadda iga daawanayso insha Allah. Hadday wax soo kordhaanna muuqaallo ayaan soo dhigi doonaa pagekan daqiiqad walba insha Allah. Nabadgelyo.